Anigu waa niyad jabay in badan. Jaamacadaha waxaan xasuustaa arrintaa niyad jabka ka qaaday. Jaamacadaha Garowe ku yaala mid aan jaamacad aan isqorin oo registration ku samayn ma jirto. Sababtoo ah maxaa dhacay? Marka laygu yiri wixii aan doonayay waxbarasho wadanka banaankiisa ah, anigina aan awoodin, scholarshipkiina aan kusoo dadaalay oo sanad dhan indhahiis kasoo riday, laygu yiri de waqtigii wuu kaa dhacay.
Puntland sanad kasta waxaa dugsiyada sare dhameeya arday fara badan, kuwaas oo gudba waxbarashada sare ee jaamacadaha. Ardayda dhammaysay dugsiyada sare inta awoodda waxay waxbarashada ka bilaabaan jaamacadaha dalka, halka qayb ay aadaan waddamada dibadda iyagoo ay waxbarashada ka bixinayaan waalidkood. Ardayda hesha deeqaha waxbarasho waxaa soo wajaha caqabado kala duwan in wasaaradda waxbarashadu ay ka qaado ardayda hela deeqda waxbarasho lacag loogu talagalay qofkii hela in laga qaado. Lacagta laga qaado ardayda ayaa sababta in ardayda qaybtooda ay ka haraan deeqaha waxbarasho ay dowladda siisay. Samsam Cabdirasaaq waxay ka mid tahay ardayda helay deeqda waxbarasho, balse awoodi waayey inay bixiyaan lacagta ay wasaaraddu ka rabto, sidaasna uga hartay deeqdii waxbarasho ay dowladda siisay.
Lagu yiri waxaa lagaa doonayaa lacag $420 ah oo ah lacagta wasaaradda. Dan lacagtaa markaa bixisid waxaanu kuu sheegaynaa jaamacadda magaalada ay tahay. Marka ani magaalada laima caddayn, keliya waxaa la ii sheegay jaamacaddu inay Etoobiya tahay, kuliyadda la ii helayna inay statistics tahay. Waa waayay runtii maalintaas $420 2015-kii. Waxaan markaa haystay ma ahayn wax faamilkayga ama hooyaday aabahay intii aan mataqaanaa waxbarashadeeda ku lug lahayd marka ay heli karaan mayse ahayn. Runtii caqabad aad u adag baa ay soo food saartay. Then wasaaraddii baan wacnay, waa anaga talo iskugu noqonay. Waxaan mar haddii saa tahay gabadha waxbarashadii ka baaqana baa la yidhi ha loogu bedelo wadanka gudihiisa. Waa aragtay jaamacaduhu waa qaali. Waa la iila hadlay, waxa lagu yidhi gabadha ha loogu bedelo jaamacadda wadanka gudihiisa ah. Wasaaraddu waxay noo sheegeen in waqtigii naga dhammaaday, maadaama muddo wiig ah nala siiyey. Muddadii wiig ahayd annagu isku soo warwareegnay, aan hadda wax scholarshipna loo heli karin. Anigu waa niyad jabay in badan. Jaamacadaha waxaan xasuustaa arrintaa niyad jabka ka qaaday. Jaamacadaha Garowe ku yaala mid aan jaamacad aan isqorin oo registration ku samayn ma jirto. Sababtoo ah maxaa dhacay? Marka laygu yiri wixii aan doonayay waxbarasho wadanka banaankiisa ah, anigina aan awoodin, scholarshipkiina aan kusoo dadaalay oo sanad dhan indhahiis kasoo riday, laygu yiri de waqtigii wuu kaa dhacay.
Sidoo kale waxaa jira arday bixiyey lacagta ay dowladdu ka qaado ardayda hela deeqaha waxbarasho. Siciid Sharci waa mid ka mid ah ardayda bixiyey lacagta ay wasaaraddu ka qaado ardayda hesha deeqaha waxbarasho, waxa uuna wax ka bartaa dalka Itoobiya.
Annagu ardayda markii aan maxay ahayto aan helnay deeqda waxbarashada, waxyaalaha caqabada noqday waxay ka mid ahayd kharashaad dadku aysan awoodin. Intaan lagaala hadlin waxa lagu siiyey, intaan lagaala hadlin deeqdu meesha ay tahay, waa lagu soo wacayaa. Marka laguu sheego wax lagu leeyahay lacagta intaas soo dir. Lacagtaa kabacdi haddaad heshid markaas baa further information ama xog dheeraada lagu siinayaa. Lacagtaas annaga xilligayagu waxay ahayd $350. Run ahaantii aad bay u adkay. Ardadaas koonfureed iyo waqooyi markaa wareysatid, anigu waxaan dareemayaa oo Puntland ah waxaan dareemayaa niyad jab. Sababta waxa weeye ardaygaas markuu kaaga sheekeeyo processka uu kusoo tegay iyo sida uu ku yimid oo wax xaqiiqo ah oo ardada dhan ay ku yimaadaan ah, iyo anigu kaan kusoo tegay waa wax kala duwan oo aad u kala duwan. Waxaan leenahay haddii madaxda sare ay la ogeyn, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waxaan leenahay lacagtaasi lacag ardayda Puntland ay ka bixi karaan maaha, lacag saxana maaha. Daliilkeedana waa inay haynaa, waa kan oo haddaana leedihiin meel aysan Somaliland ka helin iyo koonfurta aysan ka helin baa wax ka helna, haddii aana leedihiinna waa nooga jawaabi kadhaan.
Badanaa ardayda kaalmaha sare gala imtixaanka ay dowladdu qaado waxay ka soo jeedaan qoysas danyar ah. Caydiid Mire oo ka mid ah macallimiinta Puntland ayaa sheegay in ardayda kaalmaha sare gala ay u baahan yihiin in la garab istaago loona fududeeyo deeqaha waxbarasho ay helaan.
Weliba inta badan ardayda deeqaha waxbarashada hela waa ardayda duruufaha adag wax ku soo barta, xaalad dhaqaale ama mid nololeedba. Sidaa darteed niyadjab badan bay ku kaliftaa iyo inay guud ahaanba nolosha ka dhacaan. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay dib u eegis ku samayso arrintaas. Way jidhaabade anayba igu dhacdo si aysan ugu dhicin dhalinyaro badan. Oonu hadda macallin baan ahay, bahda tacliintan ka warhaya.
Mahad Cabdikaafi Axmed, MMTV, Garowe.